نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
Qadcu dariiq alkabiiratu athaaniyatu waalcishruun, kabiirada 22da, qadcu dariiqi waa isbaarada. Qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Ilaaha sarreeye: innamaa wax kale maahan jazaa'u aladiina dadkii abaalkooda yuxaaribuuna allaaha, Allaah la dagaalamaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, oo wayascawna degdegaya fil ardi, dhulka korkiisa, fasaadan fasaad, an yuqataluu, waa in la dildilo, ow yusallabuu, ama la suro oo meydkooda geed la suro, ow tuqadaca, ama la gooyo, eydiyahum gacmahooda, eydiihim gacmahooda iyo waarjuluhum lugahooda, min khilaafin isdhaaf loo jaro, oo yunfow, ama laga eriyo, min alardi, dhulkoo la masaafiriyo. Daalika kaas lahum ayaga xaal u sugnaaday khisyun, waa dulli, dulligaasoo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ahaaday. Walahum waxaa u sugnaaday fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Kabiirada 22da waa xiraaba. Xiraaba waxaa la yidhaahdaa qaadicu dariiqnimada ama isbaaraystanimada, ama magaalada dhexdeeda isbaarada ha dhigto ama baadiyaha ha dhigto, waa isku xugun. Qofka isbaaraystaha waana habeenkii dhawadan soo sharaxnay, waa isku mid kan isbaarada taagan oo qofka dilay oo maalka qaaday iyo midka la yidhaha rid'i. Rid'i waa midka difaaca ugu jiro, geedka u korsanoo tuugada kale ciidan kale ka fiirina iyo wax dadka muslimka usoo gurmana. Midkaas xagga u jooga iyo kan gacanta falka kula jira waa isku xugun. Afartaas xuguna Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Afartana waxaan idhi sida Cabdullaahi ibn Cabbaas ku fasiray, aymo badanna ay mareen, waa siday dunuubta u kala weyn tahay, oo haddii isbaaradan dadka dhigtay ay dad dileen, dadna hanti ka qaateen, waa in la laayo, meydkoodana aan la aasinay, geedaha la suro ilaa ummadoodan ay maqasho, dadkoodan arkaan. Markii 3 maalmood la joogo, intaysan marka googo'in ayaa markaas layska aasin, ayaa layska aasin. Haddii ay hanti dhaceen, hadday dad dileen laakiin aysan wax maala qaadinna, waa la layn kulligood. Hal qof hadday dileen, kulligood waa la layn. Haddaysan qofnana dilin, hantina qaadin, haddaysan qofna dilin laakiin hanti kaliya qaadeenna, lug iyo gacan isdhaafaa laga wada jarin kulligood, kulligood lug iyo gacan isdhaafa, oo gacanta midigta meeshaas curcurkaa iyo lugta bidixda ah ayaa la goyn. Haddaysan qofna dilin, hantina dhicin, laakiin waddaday galeen xoogaa dadkiia ka cabsaday, waxa weeyaan hal sano masaafiriis ay leeyihiin ama xabsi ah. Wuxuu yidhi shiiku marka: fa mujaradu ikhaafatihi, isbaaraystaha cabsigelintiisoo kali ah, asabiila, waddada uu cabsigeliyo, huwa asagu murtakibulkabiirati, waa qof dembi weyn ku dhacay. Cabsigelinta oo kaliya, duusan qofnana dilin, maalna dhicin, cabsida dadka muslimkaah oo ka cabsadeenoo la ogaaday inuu waddada ku jiro, intaasaa kabiiraa, intaasaaba kabiiraaba. Fa mujaradu ikhaafatihi, isbaaraysaha cabsigelintiisa oo kaliya, asabiila, waddada uu cabsigeliyey, huwa asagu murtakibulkabiirati, dembi weyn mid koray weeye. Fa kayfa, xaalkiisu see noqon, idaa akhada almaala, maalba hadduu qaaday, waa ka sii daran yahay. Wa kayfa, xaalkiisu see noqon, idaa jaraxa, hadduuba qof dhaawacay, qof hadduu dhaawacay xaalkiisu see noqon, ow amase facala uu sameeyey ciddata kabaa'ir, dhowr dembi kaba badan hadduu ka badan sameeyey, oo waxa weyn dadkii cabsi geliyey, oo hanti dhacay, oo dad dhaawacay, oo dad dilay, oo gabdha muslimaada kufsaday, bal ka warran markaas. Maca maa shay ayadooy la jirto haalibuhum, isbaaraystayaalka badankoodu, calayhi maagaas ay ku sugan yihiin. Weliba haddana dembi kalaa la jira oo badanaaba isbaaraystayaalku ay ku dhacaan. Waa maxe? Oo min tarki salaada, salaadda inay ka tagaan. Isbaaraysta wuxuu badan yahay taariku salaad. Taariku salaadna hadda waaba gaalba. Isbaaraystana Ma badna, way jiraan isbaaraystayaal oo tukada, laakiin waa wax yaroo fara ku tirsan. Taasuna waa la jirtaa. Wa infaaqi maa shay bixintiisaa la jirta ya'khuduunahu ay qaadanayaan filkhamri, khamro ay ku bixiyaan, iyo wazina, zine. Ta labaad, isbaaraystayaalka kuwa barcadbadeedka ha ahaadeenoo badda isbaarada dhigta, kuwa biriga dhigta ha ahaadeen, lacagtay soo helaan qamro iyo zinaale badanaaba. Waa sida lagu yaqaano waqtigaasuu saas leeyi. Ka warran isbaaraysta lacagtiisa qamro iyo isinaale? Ka warran hadduu maanta kuwa badcadbureedka hadduu arki lahaa ee meeshay tagaanba zine iyo qamro kaliya noqoyda? Ka warran hadduu kuwaas arki lahaa, maxaad u malay lahayd? Muxuu dhihi lahaa? Marka isbaarayste dhiigga muslimka iyo maalka muslimka iyo cirdiga muslimka waxaa dheeraad u ah maalkuu qaadayo inuu darooga ku cuno oo jaad ku cuno oo sigaar ku cabo oo qamro ku cabo iyo inuu ku sinaystay u badanta. Badanaaba alla kuma caabudaan isbaaraysti hantiyuu soo qaaday, alla ku caabudi maa, alla ku caabudi maa. Marka waa in waxaas maadaama ay yihiin, waa in loo garto dad alla iyo rasuul la dagaalamay. Saasa alla ku tilmaamay. Alkabiiratu ahaaliatu walcishruun, kabiirada 23ayda, alyamiinu waa dhaarta alkhamuusu, qofka tiimbida dembiga. Alyamiinu dhaarta alkhamuusu ee tiimbida qofka. Alyamiinu alkhamuus waxa weeyaan waa dhaarta qofku ku dhaaranayo asagoo ku duudsiinayo qof xaq ku leh, amase raba qof xaq uusan ku lahayn inuu uga qaato. Alyamiinu alkhamuus taasaa la yidhahda, dhaarta qofku dhaaranayo asagoo qof xaq ku leh raba inuu duudsiiyo xaqiisa. Qofkiiyaa markhaati waayey, markaasuu inta dhaartuu xaqiisii saas ku weyna, amase asagaa qof xaquusan ku lahayn ku sheegana, markaasuu qofkii markhaati la'aana dhacday, markaasuu waxa weya sidaas ku qaadan xaq uusan lahayn, xaq uusan lahayn ayuu sidaas ku qaadan inta dhaarto. Waxaa la idhahdaa alyamiin alkhamuus. Qaala Cabdullaahi bni Camar wuxuu yidhi can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaal alkabaa'iru. Qaala Cabdullaahi bni Camar wuxuu yidhi can inabiy, nabiga xadiisku ka wariyey sala allahu calayh wasalam: alkabaa'iru, dembiyaalka waaweyn, alshraaku billaah, waa Ilaahay oo cid kale cibaadada lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalidoo lagu caasi garoobo, wa qatlu nafsi, iyo naf in la dilo gardarro iyo xaqla'aan lagu dilo, walyamiinu alkhamuus, iyo dhaarta qofka tiimbida. Rawaahu Lbukhaariyaa wariyey. Xaafid Ibnu Xajar markuu sharxaya xadiiska wuxuu yidhi alyamiinu alkhamuus waxaa loo leeyahay liannahaa taqmisu saaxibahaa fi lithmi uma fi nnaar. Marka koowaad qofkii dhaartaas maray dembi ayay tiimbin, kadibna naartay tiimbin. Qof ku dhaartay xaq islaameed inuu duudsiiyo ee Ilaahay magiciisa kula dhaartay ee Ilaahay weynaa ka xishoo waayey ee xaaraan ku cunay ee qof muslima ku dulmiyey magaca Alle, dembiyuu tiimban, kadibna naartuu tiimban. Qaala alxaafidu Dahabi wuxuu yidhi walyamiinu alkhamuus, dhaarta tiimbida, allatii waa dhaarta yutacamadu loo qasto fiihaa dhaarta dhexdeeda alkadibu beenta. Waa dhaarta qofku u qasto beenta. Maxaa halkaas ka baxay? Xaqaa qofkaa qabaa, qofkaan adiga ma dul taagnayn mana aadan ogeyn, laakiin halabatu danniga xaqan inaad ku leedahay aaminsanta, naftaada saasaa ka buuxda halabatu danni, sida dannigaaga haalibka ku ah qofkan xaqa waa ku leedahay. Sidaasaad waxa wey u badinaysaa 80% waxaad is leedahay qofkaas xaqa waa ku leedahay. Ku dhaara haddii lagu yidhaha waa ku dhaara karta, dembina ku geli mayd. Laakiin middaanu saas ma ahan. Yamiinulkhamuus, yamiinulkhamuus waxa weeye waad og tahay waxaan inay been yihiin, xaquu kugu leeyahay, markhaatiyuu u waayey, markaasuad ka dhaaran naf aad ku siin. Waa taasaa yamiinulkhamuusa, waa midda qofku dhaarta markuu dhaarana og yahay inuu been sheega oo beenta u qastaa. Wuxuu yidhi walyamiinu alkhamuus allatii waa dhaarta yutacamadu loola qasto fiiha dhexdeeda alkadibu been. Sumiyad waxaa lagu magacaabay khamuusan a lagu magacaabay liannahaa dhaartaasu taqmisu waxay tiimbine hoos u geline alxaalifa qofka dhaarta fil ismi dembi. Anagii soo akrina Xaafid Ibn Xajar inuu yidhi uma fi naar, kadibna naartay tiimbine. Wa qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Qaala rajulu nina wuxuu yidhi: wallaahi Allan ku dhaartay, laa yakfir llaahu, Alla inuusan u dembi dhaafayn, lifulaanin hebel. Wallaahan Ilaahay hebel u dembi dhaafayn. Waa meelaha khatarta ata'alli cala Allahi yaa laydhaha. Weliba xadiidku qisu lahaa kitaab tawxiid xadiiskii ku yilay weeye. Laba nin ayaa saaxiib ahaa. Nin Ilaahay uu iska caasi jir, wuxuu ahaa nin aad u dembi badan, ninna nin caabudaho cibaado u go'ayuu ahaa. Marka mar kasta inta u yimaado yidhaahdaa: war Ilaahay ka cabso, dembiga iska daa. Maalinkii dambe u yimi, markaasuu warniyo isagoo dembi ku jira, markaasuu: war Ilaahay ka cabso, dembiga iska daa. Markaasuu: aniga miyaa la iisoo kaadira horta? Adiga aniga Ilahay iska kaana dhex. Waa kelmad qalada, qof Ilaahay ka cabso ku inaad kelmaddaas tiraa, laakiin isagayaa kelimad ka xun ku dhacay. Markaasuu yidhi: wallaahan adiga Ilaahay kuu dembi dhaafi. Macnaheedu waa maxay? Gaalaa tahay wey, ilaa yuusan Ilaahay u dhaafin kaafirka bis. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Maxaa dhacay? Alla wuxuu yidhi sidaan marka fiiri. Qaala rajulu ninaa wuxuu yidhi: wallaahi Allaan ku dhaartay, laa yakfir llahu, Alla inuusan u dhaafayn, lifulaanin hebel. Faqaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye: man daa, waa kuma, alladii qofka yata'allaa ku dhaaranaya calaya korkayga allaa akfira lifulaanin hebel inaanan u dhaafayn? Yaa waay qofka ku dhaarta? Maadaa adigu raxmadda Ilahay dadka ka celi kara? Man daa, waa kuma, alladii qofka yata'allaa ku dhaaranaya calaya korkayga allaa akfira inaanan u dhaafayn lifulaanin hebel? Qad kafartu lahu, waa u dhaafay, wa axbadtu camalaka, adigana camalkaaga waa buriye. Fiiriya naartu intay qofka u jirto. Qof caabid ah, leyla nahaaran cibaado ku jira, ayaa kelima waaxida naarta saas ugu gala, kelima waaxida oo weliba qiiro diineed ka keentay. Qof faasiqa oo waxa weeyaan muslim ahoo laakiin faasiqana, Ilaahay waxa weeyaan isagoon toobadkeenu saas iskaga dhaafo. Fiiri, adiga waxa weeyaan camalkaaga waa baabaasho, waa buriyey, asagana waan dhaafay dembigiisii, saas alla yidhi. Yaa waay cid aniga raxmadayda ka celi kartaa dadka? Marka qofka Allah rumaysan kelimad uusan ka fiirsan waa inuusan ku hadlin. Kelimad adiga dadka naxariista Alle kama celi kartid, Allah haysan naxariista. Marka waa ina kelimadaad ku hadlaydo adugu haysgubin, asaga wax kama dhibi kartid, adigu haishalaagin. Xadiidkaas Imaam Nawawi markuu sharxaayey wuxuu yidhi: wa fiihi dalaalatun limadhabi ahli sunna min gufraani dunuubi bilaa tawba. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay madhabka Ahlu Sunna oo ah qofku isagoon toobad keenin Allah inay u dhaafo inay dhici karto. Taasna waa naska Qur-aanka: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa qofaan toobad keenina laga hadla. Qofkaan toobad keenin shirki loo dhaafi maa. Wixii shirki ka soo harayna fa huwa taxta mashii'at illaah, in shaaa gafara lah wa in shaaa cadaba lah. Hadduu doonana waa u dhaafin isagoon toobad keenin, hadduu doonana waa u cadaabi. Hadduu toobad keenana shirki iyo qayrkiisba, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Jamiican yaa waaye? Liman taaba. Qofkii toobad keena kulli waa u dhaafaa, qofkaan toobad keeninna fa huwa taxta mashii'at illah. Marka madhabka ahlu sunnuhu daliil xadiiskan u yahay, ninkaas isagoon toobad keeninoo faasiq ah ayaa Ilaahay weyna subxana wa tacala iskaga dhaafa. Taasay tusayda. Maxaa camalkiisa kan loo buriyey? Khilaafaad ayaa ku jira. Waxaa dhici kartuu yidhi in la yidhaahdo xasanaadkiisii iyo sayi'aadkiiyaa la isqaabiliyey, sayi'aadkiiya saas ku batay. Laa, taas waa majaas, xaqiiqa ma ahan. Waxaa ixtimaala laakiin kufri inuu ku dhacay, waa taas ku fasirnay, kufri inuu ku dhacay oo ninkaanuu takfiiriyey isagoon kaafir ahayn, taas inuu ku gaaloobayaa dhici karta oo arrin kufriga uu ku dhacay. Wuxuu yidhi: wayaxtamilu annahu jaraa minhu amrun aakhara awjaba alkufra, wayaxtamilu ana hada kaana min sharci man qablana. Marka masale muhiima wey, marka qof walbaa muumina inuu is ilaaliyo weeye. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaaatun, saddex qof, laa yukallimuhum allahu, Alla la hadli maa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walaa yusakiihim, Ilaahay la hadli maa, oo kelimad dadka uu raalliga ka yahay uu kula hadlo Alla kula hadli maa, ee dadka uu caraysan yahay hadalkuu kula hadlo Alla kula hadli. Walaa yusakiihim, Ilaahi weyne subxaana wa tacaala ma dahirayo oo wasaqda dunuubta wasaqdeeda Alla ka dahiri maha, u dembi dhaafi maa. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Yay yihiin saddexdaasu?
Almusbilu izaarahu, qofka maradiisa hoose jiida, qofka macawistiisa aanqowga gaarsiiyo ragga ah oo aanqowga hoos uga dejiya, ama surweelka aanqowga hoos uga dejiya, ama qamiiska aanqowga hoos uga dejiya, waa mutakabir. Mutakabir weeye. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala uma dembi dhaafo. Ilaahay weynaan cadaab xanuun badan ugu talagal. Maxaa yeelay, bal qofka laga kari waayey, Allah ku abuuray adiga, maradana Allah iska lehoo ku siiyey, siduu Alla ku amray u xiro. Intaasuu diidan yahay. Ka war qofka ka kibir badan halkuu ku noolyahay? Waa mutakabir wey qofkaas. Qof ka kibir badan ma jiro. War maradaan kor u qaado, war Allaa diidaya, hayeel ma yeelayu leey. Makaasaan mutakabir ahayn? Saas darteed xadiiska waxa weeyaan Abu Daawuud, alisbaalu huwa alkhuyalaa, lafdi macnihiisu sidaas yahay wey. Sideedaba isbaalku waa kibir, saasuu leeyahy. Qof musbila haddaad aragto waa mutakabir. Qofka dhuuracse qadarkeed qalbiga uga jira kibirana jannada Ilaahay ma galo. Marka kaas waa mid. Marka waa kabiiro weyn weeye. Marada jididdu maaha dembi yar maaha, waa kabiira, ogow. Kan kalena walmanaan, qofka dadka galladaysta oo wixii uu siiyey ugu abaal sheegta, waxaasana dadka ku siiyey, maana hiblow aniga saas ku yeelay, qofka dadka ugu abaal sheegta, qofkaasna Ilaahay weynaa lama hadlo subxaana wa tacaala, dembigiisana ma dhaafi, cadaab xanuun badanuu leeyahy. Iyo walmunfiqu, qofka ku bixiya silcataw badeecadiisa bilxalifilkaadib, dhaar been, dhaar beena, wallaahi intaasa iigu fadhida, uguma fadhido, wallaahi haddeera intaas la ii gaaron diida, loomana gaarina day, waa beene. Qofka nuucaas waa mujrim, waa dembiilo weyn. Marka Ilaahay looga baqa arrintaas, waana badan tahay maanta waxa lagu ganacsadaa, waxaasay u badan yihin. Marka maxaad u leedahay badeecadaada? Waxaad tira waa ii intaas waxay kuugu joogto iyo waxaad ka soo bixida iyo xagga iska dhig, dembi ha ku gelin haddaadan karku sheegay. Intaasaan siisanaa dhe, anu ka yarna siisamaa dhe. Laakiin been iyo dhaar iyo maxaa kugu jira been? Wa can ilxasan ibni Cubaydillaahi waxaa laga wariya Annakhaci can Sacd ibni Cubayda can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii ku dhaarta, bikayri illaahi, Allah kayrkiis, faqad kafara, waa gaaloobay. Qofka Allah kayrkiis ku dhaarta waa gaaloobay. Man ayu qof, waa iska cumuum wey ya, qof alla qofkii ku dhaarta waa gaaloobay. Wa fii lafdin faqad ashraka, Ilaahay uu shariig yeelay. Qofka Allah qayrkiis ku dhaarta, alla qayrkiis waa wix alla ka soo haray, asmaada alle iyo sifaadiisa waa lagu dhaartaa, wixii ka soo haray wey. Ama Kacba ku dhaaro, ama cirka ku dhaaro, ama dhulka ku dhaaro, ama waddanka ku dhaaro, ama calanka ku dhaaro, ama aabbaha ku dhaaro, ama hooyadaa ku dhaaro, ama caruurtaada ku dhaaro, ama islaantaada ku dhaaro, aday ku taalla. Mar haddaad alla kala tagtay meesha rabta la aad, mushrigaad tahay. Mar haddaad Ilaahay qayrkiis ku dhaarato waa inaad ogaataa inaad mushrik tahay, sababtoo ah dhaarta tacdiim weeye, weynayn, weynayn weeye. Weynaynna waa xaq Allah iska leeyahay, siday a'imatu xadiid ku sharaxeen, Ibnulmulaqin Iclaamka oo kale, Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga, saasay ugu sharaxeen. Tacdiim weeye weynayntu, weynaynna Allah iskale. Hadduu marka qofku ku dhaarto asagoo waxa weeye sida Allah kale u weynaynay, ilaa waxaa la sheegaa dad Allah been kula dhaarta, laakiin alla qayrkiisa haddii la yidhaha ku dhaaro, ragaa lagu yidhi haye dhaaro, markaasuu yidhi wallaahi bilaahi tallahi waa saas. Markaasaa la ma kugu qoodhaa iyo xerada? Markaasuu yidhi qoor iyo xere hadday joogto midna hay tirsan, xagga inta ka baxa. Fiiriya, carruurtiisa iyo xoolihiisa kala qiimo badan Ilahay. Fiiri, qoodha xerada waa intaas, waa carruurta iyo xoolaha. Ma garan ninka marka carruurtiisa iyo aan been kula dhaarayn iyo waxa weyn xoolihiisa Allahna been kula dhaaran, ama midkaas yaa la weyn? Marka waxa la weyn qodha iyo xeradan, sooma jeedin? Waxaana la weyn. Marka waa arrin khatiir ah wey. Hadday sidaasoo tahay waa kufri weyn. Marka haddaysan sidaasoo kale aan tacdiim ahayn, laakiin uu afka uga dhaarto, waxa weeye waa shirki asqara, shirki lafdiyaha la yidhahdo. Markaas akbar maahan, islaamka uga bixi maa marka qofku, laakiin waa khatar mar walbaba. Mar haddii Nabi Maxamed waa shirki yidhi. Isnaadu sanadkiisu calaa shardi Muslim wey, waa xadiis saxiixa. Marka alla qayrkiisa in lagu dhaartaa ma bannaan. Waxaa muhiima halkaas markaan joogno inaan isxasuusino xadiidaa jira oo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam, oo nin reer baadiyaa ayaa nabigu ku yidhi: aflaxa wa abiihi. Ninkaas waa liibaanay, aabbihiisaan ku dhaartay. Waana xadiis saxiixa. Maxaa looga jawaabi? Aflaxa wa abiihi uu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, aabbihiisaan ku dhaartaye waa liibaanay ninkaas.
Maxaa looga jeeda? Waana xadiis saxiix Muslimka ku yaaloo sugan. Ilaa lix jawaabood ayay ka bixiyaan culummadu. Lixda jawaabood shanta kaleeto waqtiha iskaga lumin, hal jawaaba ugu fiican. Jawaabtaas Alimaamu Albayhaqi Sunaru Lkubraa mujalladka 10aad safxada 29 ku sheegay. Halkaas ka fiiri. Waxay tahay innahu qabla nahyi, waa intaan Ilaahay nahyin oo uusan dhihin aniga qayrkay iyaan lagu dhaaran. Markii hore aheyd, kadibna waa la nahyey. Jawaabta ugu fiican waa jawaabtaas. Xadiidka marka qabla nahyuu ahaa, markuu nabigu leeyay nin reebaadiyaho sidaas iyo sidaas, marka islaamka loo sharaxay uu yidhi waa yeelaa. Markaasaa nabigu yidhi hadduu run sheegay waa liibaan, aflaxa wa abiihi, iyo aabbihiisaan ku dhaartay. Kelmadda marka Carabta carabkooda iskaga dhecdhici jirta, markaas ka horna nahyi kuma soo aroorin, qabla nahyay ahayd. Sidoo kaleeto Maawardi kitaabkiisa Alxaawi Kabiir mujalladka 19aad safxada 309 ayuu ku sheegay inay ahayd qabla nahyi arrintaas. Marka xadiidkaas haddaad aragto qof la wareegayo le alla qayrkiis waa lagu dhaaran karaa, u sheeg safxaadkaas, waxaa tira halkaas ka soo fiiri masalada. Alla qayrkiis uguma dhaaran kare intaan la reebinay ahayd, kadibna xukunkaas waa la rafciyey. Waxaa xaaraan ah in lagu dhaarto alla qayrkiis. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiinin dhaar, liyaqtadica, si uu ugu goosto, bihaa dhaartaas, maala mri'in, qof maalkiis, muslimin oo muslim ah. Qofkii dhaar ku dhaarta xaqaa lagu leeyahay, xaqaa lagu leeyahay. Markaasaa markhaati loo soo cadday waaye, markaasaa la kitaab ma ka maraysa, kitaab ma ka maraysa? Ya midaa loo soo baxshay kitaaba tab iyo kitaab ma kala yaqaan kuwa la yidhaha jiro Soomaalida eber ah oo mujrimiin ah oo dadka iska dhaca. Markaasaa kitaab loo soo baxshay yar oo musxafka yarkaa jeebka la gashado. Markaasuu yidhi mid rati dhinaciis la egoonba mari jiray macangeliskaana maf. Waxa weeyaan mujrimiin saasaa jirta. Marka waa in xadiiskan loo akriyo intaan la dhaarin. Qofka waxaa la rabaa intaan la dhaarin aayadaha iyo axaadiista ku soo aroortay in loo akriyo, isagoo og marka naarta isku shuba amaha ka joogo. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay slam qofkii dhaarta oo ku dhaarta maal muslim inuu ku goosto, maalka asagaa lagu leeyahy, markaasuu rabaa inuu inkiro, amase asaga laguma lehe qof kaluu ku sheegana maxuusan ku lahayn, dhiiguusan ku lahayn, maaluusan ku lahayn, wuxuu rabaa in looga qaado. Man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiinin dhaar, liyaqtadica, si uu ugu goosto, bihaa dhaartaas, maal mri'in, qof maalkiis, muslimin oo muslim ah, laqiya Allaah, alluu la kulmaa, walxaal huwa alle calayhi, qofkaas korkiisa, qadbaan uu caraysan yahay, alle cara u qabuu la kulmaa. Maxaad u malayn qof Ilaahay kula kulmay caaqibasa u caraysan? Ilaahay caradiisan ka magangelayna. Qiila waxaa la yidhi wain kaana hadduu yahayna shay-an yasiiran, shay yar hadduu yahayna, waxa uu qofkaanu ku dhaartay oo uu kitaabka beentaa ku qaatay hadduu wax yahay, wax yar yahay ka waran? Qaala nabigu wuxuu yidhi wain kaana haba ahaado qadiiban laan, laantaasoo min araakin caday, xataa caday hadduu yahay oo uu kitaab ku maro, carada alle isagoo la hayst, carada alle iyadoo ku dhacdo alle u caraysan yahu la kulmin alle. Nacuudu billaahi min qadabih. Wasaxa waxaa ansaxay taqliidu ismi alxaalifi, qofka dhaartay dembigiisa in la adadkeeyo, kaadiban xaalu been sheegayo, bacda alcasri, casirka ka gadaal, wa cinda mimbari rasuulilaahi, rasuulka ilaahi mimbarkiisa agtiisa sala allahu calayh wasalam. Qofka marka dhaarta, dadka dhaartoo beenta ku dhaarta waa sii kala dembi weyn, aada u kala daran yihin. Bacda alcasr qofka dhaarta isagoo been sheego khatar. Lidaa sidaas daraaddeed xaqaagiyood hubto, markhaati aadan u haysan, haddii qofkan dhaar lagu yeesho kaa soo horjeeda, waxaa la idhaha bacda casr ii dhaari, bacda alcasr iyo mimbarka agtiisa iigu dhaari. Waa khatar, waa halaagsamay qofkaas, halaag uma dhimana. Suuq iyo meel kale ha ku dhaarin, mimbarka agtiisa waxaa tira inta istaagto bartaas iigu dhaari bacda casr. Halaag uma dhimana qofkaas. Waxa weeye waa ka sii dami weeye qof caadi u dhaartay, uma dhimana, laakiin qof aadan hubin meel khatar adnaha gelin. Wasaxa waxaa ansaxay taqliidu ismi alxaalifi, qofka dhaarta dembigiisa in la adadkeeyo, kaadiban xaalu been sheegaya, bacda alcasri. Marka xadiidka bacda casri sheegayna Bukhaarina waa ku soo arooray 2358, Muslimna waa ku soo arooray 108, 108. Wa cinda mimbari rasuulilaahina waa ku soo arooray sala allahu calayh wasalam, aad iyadoo loo adadkeeyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi, waana noo imaan doonaa cinda mimbari rasuulilah, waa qofka ku dhaarta inuu halaag uu leeyahay. Kitaabku casharku noogu imaan insha Allah.
Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta oo faqaala yidhaahda fii xalifi dhaarashadiisa bilaata waalcuzaa aan ku dhaarta, falyaqul ha yidhaahda laa ilaaha ila allah. Qofkii dhaarta oo ku dhaarta Laata iyo Cuse, waa laba sanabo la caabudi jiray, waa inuu laa ilaha illa anta rasuullah yidhahdo. Maxay tahay macnahaas? Hadduu ugu dhaartay tacdiim uu labadaas weynaynayo, waa ridoobay, waa inuu laa ilaha illa allahu yidhahdo, soo islaamo. Hadduusan ugu dhaaranayn carabka uga dhacdo, ilaa arrintan way ku dhaaran jireen carabtu. Qofkii soo islaamay maadaama carabkiisu waxaa u bartay, waxa dhacday kelmaddu inay ka fakato. Qofkii marka sidaasa ma gaaloobin, laakiin waa inuu kelimadan ku dhawaaqo kafaara gudasho ahaan. Qofka carabkiisa ay uga dhacdo inuu Laata iyo Cuse ku dhaartay, waa inuu si deg dega laa ilaha illa rasuulullah yidhahdo. Maxaa yeelay shay daahirku kufriguu ku hadlay waa inuu tawxiid ka daba keeno. Marka hadday carabka uga dhacday ku gaaloobi maa, laakiin waa Qatar. Hadday laakiin tacdiim ka tahay Laato iyo Cuse, waa kufri bawaax. Bukhaari Muslim aa wariyeen. Marka kelmaddan siday ku imaanaydu kuu fasira Xaafid Dahabi. Wa kaana fi saxaabati, saxaabada waxaa ku sugnaa radia allaahu canhu man qofkii, wa kaana waxaa ku sugnaa fi saxaabati, saxaabada radia allahu canhum, man qof huwa isagu xadiiu cahdin, waqtigiisu ku dhow yahay bilxalifi dhaarasho bihaa sanamyaalka ugu dhaarto. Dad mar dhow ka soo islaamay oo sanamka ku dhaarashadiisu ku dhoweeda ku jiray saxaabada. Wa kaana fi saxaabati, saxaabada dhexdooda waxaa ku sugnaa radia allahu canhum man qof huwa isagu xadiiu cahdin, waqtigiisu ku dhowaa bilxalifi dhaarasho bihaa sanamyaalka lagu dhaarto. Fa rubamaa marka waxaa dhici karta sabaqa inuu hormaro lisaanuhu carabkiisa ilalxalifi dhaarasho bihaa sanamyaalka lagu dhaarto. Falyubaadir marka ha u degdego biqowlihi qowlkiisa laa ilaha illa allah uu leeyahy. Qofka carabka xataa ay uga dhacday oon isagoon u qasday. Wa cani nabiy, nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calay waslam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yaxlifu ma dhaarto cabdun addoon cinda haada almimbari, mimbarkan agtiisa, waa mimbarkii rasuulka sala allahu calayh wasalam ee masaajidka Madiina, calaa yamiinin dhaarna kuma dhaarto, dhaartaasoo aaimatin dembaabayda. Macnaha aaimin saaxibuhaa aa loola jeedaa. Waxa dembaaba waa qofka dhaarta maray. Aaimin saaxibuhaa, qofkaas dhaartaas maray uu dembaabayo. Walow calaa siwaakin, cadayba Allaha ka dhigo, cadaygaasoo radbin qoyan, ilaa hadday dhacdo oo mimbarka rasuulka agtiisa uu ku dhaarto qofku been, wajabad waxaa u waajibayda lahu qofkaas annaaru naar, naaraa u waajibtay qofkaas, cadayba Allah ka dhigo. Rawaahu Axmeda wariy fii musnadihi wa saxaxahu Alalbaniyu fii saxiixi Sunan Ibni Maaja. Alkabiiratu raabica walcishruun, kabiirada 24ayda, alkadibu waa been fii qaalibi aqwaalihi, hadalladiisa badankooda uu ku been sheego. Kabiirada 24ayda waxa weeye qof alkadaabu dheh, alkadaabu waa been badanaha fii qaalibi aqwaalihi, hadalladiisa inta ugu badan ku been sheega. Waa qofka beentu badan hadalkiisa u badanta, oo ma ahan mar iyo xataa waxa weeyaan badanaaba markuu sheekayna ku soo dara, maba day karaba, hadalkiisay ka mid tahay. Kabiirada weyn wey qofkaas. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye, in Allaha alla laa yahdi ma hanuuninaayo man qof huwa isagu musrifun xadgudba kadaabun oo been badan. Ilaahi weynaa hanuunkiisu waa ka xidhan yahay qofkaas. Wuxuu ogaanaa qofkaas inuu hanuunka alle waayey. Qof been badan oo mar alle markuu sheekaynaya been kusoo dara un beenta ka digtoonay. Wa qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye, qutila lacnadaa lagu dilay alkharaasuuna been badanayaalka. Kharaasiinta laba macnabaa ku fasiran a'immada. Been badanayaalka horta kharsiga waa qiyaasidda, wax uusan waxba ka ogeyn uu iska qiyaasa. Laba macnaa marka lagu fasira. Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi markuu fasiraayey qutila alkharaasuun, lucina almutakahinuuna aladiina yatakharasuuna alkadiba waalbaatila fayantadimuuna. Wuxuu yidhi kuwa nacladdu ku dhacday waa waxsheegyada, dadka waxsheegayaalkaa weeye ee mutakahiniinta ah ee waxaysan waxba ka ogeyn oo qeyb ah been iyo baatil ka sheegaya, nacalqabayaal wey. Suxaraday ka mid yihiin. Waa ka soo hadalnay xukunkooda, waa ka soo hadalnay inay kufaar yihiin suxarada, in la dilaana ay waajib tahay, mufsidiin fil ardina ay yihiin. Saxaabaduna sidaas ay yeeli jireen oo waxa weeyaan xukunka sixroolaha uu yahay in la dilo. Qof qof dilay waa ka dembi weyn yahay sixrooluhu, sababtoo ah Qof inta u yimid, fiiri, qofkaan dilay ee uu dhintay iyo ma isku mid ah qofka qofkaas caaqilka ah ee weyn inta sixray 50 sano qofkii noolaana markaas kadib ama 100 sano uu isku xaarkii kaadida dariiqu ku sii dayay? Yaa roon? Kii dilay yaa roon, ilaa waaba la asturay. Laakiin qof noola halkaas fiiri saxarada sii dayna iyo kaadida geeri dhan oo lamidna maaha. Qof kaliya maaha, laba ma ahan, saddex maahan, bulshadu waxa isla dhex taagay sixroolayaalka waxa weeyaan sida Cumar ibn Alkhadaab, Xafsa binti Cumar ibn Alkhadaab, Xafsa fasaad fi lardi. Isbaaraysayaalka ayagaa ka daran, ayagaa isbaaraysayaalka ka daran, ayagaa qof qof dilay ka daran. Dhinacna waa kufaar, dhinacna waa mufsidiin fi lardi. Marka kharaasiinta taas waa soo gelay. Macnaha labaad waxa weeye kharaasiinta dadka bacfigay diidi jireen kufaarta. Waxay leeyihiin say ku dhici kartaa qof dhintay, ciiddu cuntay, hilibkiisii baaba'ay? Macquul maaha. Ayaga bacfi kama warqabaan, waxbay qiyaasayaan, ayagaa qiyaasa markaasay sheegayaan. Marka kharaas yaa ah? Qof kasta oo wuxuusan ogeyn ka hadla, qof kasta oo wuxuusan ogeyn oo cilmi u lahayn ka hadla waa kharaas nacallaqabaa. Maxaa yeele asagiya wax qiyaasa markaasuu sheegi uu leeyahy arrintu waa saas. Kuwa wax sheegaa waa saasay mogta, waxba ma oga, qeyb ma oga. Markaasay leeyihiin saas iyo saas, ha faylaa loogu jira, haye saa lagu hayaa, waxaa saas iyo saas iyo saas. Markaasu saasuu leeyahy 7 baqara iyo 2000 oo Yaasiin iyo 1500 oo salli iyo waxaa lagu akraa laba qul huwalle, diiqna ha lagu qatin. Fiiri, waa dajaaliin wey. Muxuu salliga nabiga iyo qur-aanka usoo qaadqaada? Waa ku dhuumana, sixirkiisuu rabaa. Dadkan waa ogay inay muslimiin yihiin. Hadduu yidhaahdo waxa weyaan asmaa jinni inta u sheego, asmaa jinni hadduu sheego uu yidhaahdo waa yahay asmaadaas qaado, ka yeelima keligii, waa in la barxaa. Markaasuu xoogaana u qora uu leeyahay maksala miina tamliqa marduunas maynuunas saana yuunas falyastas nuunas, intaana exda ku xiro. Ha fiiri, waa shayaadiin uu rabo inay caabudaan uu raba. Ha asmaadan jinnigana inay caabuduu raba. Marka waa iskugu daraa, waa iskugu daraa. Marka haddaad aragto qur-aan la soo qorayo, weligaa ogow meeshaa sharaa ku jirta. Weligii maaragtay nabigu qofku qur-aan u qoray adkaarihii la yiqiin oo waxyuu ku soo degay akhri, kitaabaana laga fiiriyaa taas. Ee wadaad meel fadhiyo hul ku jiro oo xoogaa qaata looguma tago. Qof kastoo diinta yaqaana maxaa lagu akriya? Waa la yaqaanaa. Xisnu Muslim iska qaado, Adkaaru Nawawi iska qaado, Alwaabil Sayib iska qaado, waa la yaqaan. Alkalimu Dayib iska qaado, kutubaha adkaarta waa la yaqaan. Laakiin waxa weeyaan wax sheeg waa kharaas. Qutila waa la lacnaday alkharaasuuna been badanayaalka wax qiyaasa. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: uma nabtahil aan habaarno, fa najcal aan yeelno lacnatallaahi ilaahay nacladiisa cala alkaadibiina beenaalayaalka. Aayaddan waxay ka hadlayday doodii dhex martay nabiga sala allahu calayh wasalam iyo nasaara Najraan, nimankii wafdiga ahaa ee nasaara Najraan. Markay 80 iyo dhowr aayadood oo suuratu Aal Cimraan u horraydaa kusoo degtay, dood cad a lala gala. Markii dambe alle wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam: fain xaajuuka min bacdi maa jaa'aka min alcilm, haddii waxa weeyaan ay kula doodaan cilmigii caddaa oo kuu yimid alla kaliya in la caabudo sheegaya ka gadaal, faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusanaa wa anfusakum. Waxaa tidhaa kaalaya. Shayga dariiqa sharcigu uu ogolyahay in lagu kala baxaa waa labo labo, waana kala horeeya. Marka hore aan kitaabka alle sunnada isla aadin. 80 aayadooda soo caddaato soo degtay waa diideen. Dariiqa ku xiga oo la rabo dadku inay ku kala baxaan waa ibtihaal. Adinkaa xaqa mase anaa xaqa? Soo saas ma ahan. U yeerta carruurtiina, carruurtaydaan u yeeranaa. Haweenkiina soo wata, kuwayagaan soo wadanaa. Aan isku nimaadno, ibtihaalaan samaynayna. Nacalad ha ku dhacnaan leenahay qofka beenta sheegaya. Waa dariiq sharci ah oo la rabo in lagu kala haro. Isla markaas care alla inay kusoo degtaa dhacdo oo qofkaas dhibkiisu saas ku haraan. Waa masale aad u muhiim. Ibtihaala la yidhahda. Waxa weeyaan qofka xujo sharciga markuu diido, tanaa ku xigta. Waa inaad tidhaahdaa haddaad diin sax wado, sow diin waxaan xaq maaha, ama anaa baadil sheegay ama adiga, soo maaha? Yaa dadkana kala xukmiya? Allah. Waa diiday xujadiiye, isku kaana keen. Carruurta waa inaad soo wadataa, carruuraan soo wadana. Eheladaada soo wada, eheladeydaan soo wadana. Aan isku nimaadno, aan habaartanno oon idhaahno rabbulcaalamiin oo naclad korka uga rid qofka beenta sheegaya oo xaqa ka been sheegaya. Qofka xaqa ka been sheegaya waa dariiq xaqa oo in lagu kala baxa la rabo oo ilaahayna si fudud dadka ugu kala saaro. Uma nabtahil aan habaarno, aan habaartanno dheh.
Uma nabtahil aan habaartanno, fa najcal aan yeelno lacnatallaahi ilahay lacnadiisa calalkaadibiina beenaalayaal oo diintii alle ka been sheegaya. Beenaale waxa ugu daran qof diinta alle ka been sheegaya oo naclaqaba kaasa oo ugu daran. Kulli beenaale waa naclaqabe, laakiin kana ugu daran, kan wax lamida male. Ilaah iyo rasuul qof ka been sheegaya oo waxaan xaq ahayn xaqle ama waxaan baatil ahayn oo xaqa baatil ku sheegaya. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina alkadiba beenta yahdi wuxuu qofka ku hanuuniyaa ila alfujuuri faajirnimo. Qofku hadduu beenta iska daydiido faajir dunuubay kusii hanuunin, dembiba dembiyuu u dhiibi. Wa ina alfujuura faajirnimada iyo dunuubtuna yahdi wuxuu qofka ku hanuuniyaa ilaa naari naarta. Walaa yazaalu rajulu qofku ka suuli maa yakdibu inuu been sheegayo xataa yuktaba ilaa la qoro cindallahi alla agtiisa kadaaban been badane. Qofka haddii kelimad dembi beena markay ka dhacdo uu ka toobad keeni diido, mid kalaa ka dhacday waa ka toobad keeni diido, marka dambe alla agtiisa waxaa looga qoraa kadaab. Kadaab marka loo qorana abaalkiisu waa maxay? In allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Cuquubada koobaadoo ku dhacayda waxay tahay horta hanuunka in laga xayiro oo uu alla la kulmo isagoo saas u xambaarsan dembi. Cuquubo ka daran oo adduunka qof lagu ciqaabaa ma jirto. Cuquubo dembi adduunkaa ugu weyn ilaahay kugu ciqaabo in toobadda lagaa xiro oo dembigan adoo dusha kuu saaranta, macnaha qalbigaaga xaqa laga xirin oo ilaahay ku waafaji maawa, maaha lagaa aqbali maa, maaha laguba waafaji maayo. Adoo dembigan dusha ku sita inaad ilahay hortagtaa la rabo. Cuquubo ka daran ma jirto oo qof lagu ciqaabo. Marka waa arrin khatara, qof walba waa inuu beenta carabkiisa ka ilaashada. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, mideeda kale waa calaamadda lagu kala yaqaan muuminka mukhliska iyo muwaxidka saxda. Ogaada masaladaas. Qof inta meel soo istaagale anugu munaafaqaanahay arki maydo. Ha aniga munaafiqiintan ka mid ahay meel la ogyahay qofna kuma leh. Maxaa lagu kala saara marka? Waa tana calaamadahan afartaa dhegayso. Adiga naftaada horta isfiir inaad munaafiqtayn kale intaada naf kale aadin. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: aayatulmunaafiqi munaafiqa calaamadiisa lagu yaqaan alaatun waa saddex. Saddex calaamo haddaad isku aragto munaafiq khaalis oo barax la aad, munaafiq khaalisa oo barax la aad. Idaa xadaa markuu sheekaynaa kadaba been waa inuu sheega. Markuu sheekaynaa waa inuusan beenta ka dhowrsan ee si furan iskaga hadla. Been ku qor dadka uga qosli, hadalka ku xooji. Waidaa wacadda markuu wax ballan qaadana akhlafa waa inuu guub yeela. Waxbuu ballan qaadi, waxaasan bixin, waxaasan yeelin, waxaasan samayn, waa inuu ballanka ka baxaa. Waida tuumina haddii la aaminana khaana waa inuu khiyaanaa. Hadduu qof wax ku aamino, waxaas lagu aaminaa tiradii ka badan karaan. Maalaa lagu aamini karaa, waxaa lagu aamini karaa mas'uuliyad, mas'uuliyad ee mas'uuliyat lumma, mas'uuliyat lgobol, mas'uuliya. Adugu mas'uuliyadda meesha rabta ha joogto, waxaa lagu aamini karaa. Waxaa lagu aamini karaa sir qofka iyo asaga ka dhaxayda oo aan qof muslima lagu dulmayn, ee sir labadan qofkun ka dhaxayda waxbaa lagu aaminay, ama maal ha ahaato ama mas'uuliyad ha ahaato ama sir ha ahaato, waxbaa lagu aaminay. Waida tumina haddii la aamino khaana waa khiyaana. Saddexdaas calaamo haddaad naftaada ku aragto munaafiq khaalis ahaad. Qofkaad saddexdaas ku aragtana waa munaafiq khaalis, waa munaafiq khaalisa. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkood ba ay wariyeen. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: arbacun afar man qofkay kuna ahaadaan fiihi dhexdiisa kaana wuxuu ahaaday munaafiqan munaafiq khaalisan oo barax la. Afar sifo qofkay ku sugan yihiin waa munaafiq aan barax lahayn oo munaafiqnimadiisu barax la adahay. Waman qofkay kaanad ku sugnaato fiihi dhexdiisa khaslatun hal sifo oo minhunna afarta ka midana kaanat fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan khaslatun sifo, sifadaasoo min anifaaqi munaafiqnima. Afartu qofkay ku kulmaan waa munaafiq baraxle. Hadday adiga kugu kulmeen waa inaad is ogaato, ha ku dhimanin gaalnimada. Munaafiq barax la ah hadday qofkay ku kulmeen aad aragtana iska ilaali, kana digtoonow, kana digtoonow. Qofkii intaas mid ka mida laga helana waa muslim, laakiin waxa weeye munaafiqnimo qayb ah ku jirta oo waxa weeye mumkin an yajtamica fi shaksi waaxid nifaaqun wa iimaanun wa kufrun wa iimaanun wa tawxiidun wa shirkun. Hal qof waxaa dhici karta inay iskula kulmaan kufri iyo iimaan, laakiin ogow kufriga akbarka ah maaha, waa kufri duuna kufri iyo iimaan, laakiin kufriga akbarka iyo iimaanku diday isku yihiin, qofka kuma kulmaan. Waxaa dhacda inay qofka ku kulmaan shirku wa tawxiidu, laakiin ogow shirkiga iyo tawxiidka kulmi kara waa maxay? Waa shirki asqar ah iyo tawxiid. Waxaa dhacda qofka inay ku kulmaan nifaaq Iyo iimaan. Laakiin waa maxay nifaaqa iyo iimaanka kulmi karaan? Waa nifaaqa camaliga ah, maaha nifaaqa ictiqaadiga oo qalbiga iyo iimaan kuwaasaa kulmi kara. Nifaaqa qalbiga oo ictiqaadiga oon qofku qalbigaba ka aaminsanayn diinta iyo iimaan ma kulmaan. Marka waa masaa'ilka ahlu sunnuhu daqiiqa oo uga goon yihiin kulli firaqda oo kaleeto. Waxa wayan qof inay ku kulmi karaan fisqi wa daaca, daacad iyo faasiqnimo waa ku kulmi karaan, hal qof waa ku kulmi karaan. Hadda xadiidkaanaba kaaga midaba. Waman qofkay kaanad ahaato fii dhexdiisa khaslatun sifo oo minhuna afarta ka mida, kaanat fii dhexdiisa waxaa ahaane khaslatun hal sifo min anifaaq ka mida. Mar aha munaafiq khaalis, iimaana ku jira qofka xataa yadacaha ilaa uu sifadaas ka tegayo, sifa nifaaqa ku jirta. Afartii waa sidaan: ida tumina khaana, haddii wax lagu aamino, mas-uuliyadaa lagu aaminay, maalaa lagu aaminay, siraa lagu aaminay, waa khiyaane. Waidaa xadaa hadduu sheekayna kadaba, beenuu sheega. Waidaa caahada hadduu ballan galo iyo heshiis, qadara, ballankii waa ka baxa, ballankii waa ka baxa. Ballan kasta oo aad gasho muslim qofka ah kama baxo. Gaal hadduu ballan la galo ugama baxo, muslim hadduu la galo ugama baxo. Ballan kastuu galay qof muumin oo Ilaahay rumaysano ballanka kama baxo. Sifadaas gaaladaa iskale, mu'miniintu ma laha. Wa idaa khaasama markuu doodayana fajara, waa dambaaba. Hadday qof doodayaan asaga wuxuu ku hadlin sidaan looga garhelin ee sida saxdaa u hadli ma wuxuu isleeyahan lagaa garheli, si alla siduu qofkaan uga garheli karo. Maxkamad haddaad la joogto miimkaa la adeegsadaa: ma arag, ma dhihin, ma qaadan, ma ogi, ma yeelin. Bal mujrimkaas fiiri, yaa wax walba fiiri. Marka waa mujrim rasmi ah qofkaas miimka yaqaana oo ku dhegan oo adeegsanaya. Waxaa la rabaa muumin ma tahay Ilaahay rumaysan? Ilaahay haddaad rumaysan tahay wixii run ah qofka u qir walaalka ah oo kula doodaya, wixii aan rumahayna inki. Laakiin haddaad u fekerto yaan lagaa gar helin, sifa nifaaq wey sifadaas. Qofka markuu doodayo waa inuusan u doodin yaan lagaa gar helin, laakiin uu u doodo waxa adiga aad og tahay soo bandhig, waxaadan ogayna diid, wixii aad baatil u aragto inkir, waxaad xaq u aragtana sug. Sidaas weeyaan wanaagu. Muttafaqun calayh. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man taxallama, qofkii isku kallifa, taxallama bimacnaa takallafa, qofkii isku kallifa bixulmin ru'yo, ru'yadaasoo lam yarahu uusan arag, kullifa waxaa lagu kallifaa an yacqida inuu isku xidho bayna shaciiratayni laba heed ah yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, walan yafcala mana yeeli karo. Rawaahu Lbukhaari yaa wariyey. Ayda noqoshee qofkii waxuusan ku ru'yoon yidhaha waa ku ru'yooday, maalinka qiyaamka naarta inta la geliyo aa la yidhahdaa laba xaboo heed ah, laba qamardiya camal ay la egyihiin, qamardisa maaha, laba xaboo heed ah inta loo keenaa la yidhaha isku xir. Cadaabka waxaa lagaa bixin markaad isku xirto. Aduu ma isku xiri kartaa? Maba isku xirmaanba, maba isku xirmaan, cadaabkaad ku jireen. Wuxuu yidhi Alxaafid Almanaawi kitaabka Faydulqadiirka mujalladka 11aad safxada 5731 wuxuu yidhi macnaheeda waxa weeye fa huwa kinaayatun can tacdiibihi cala dawaam, weligiis cadaabtuu ku jiraa macnaheeda wey, cadaabkaasuu ku jiraa wey. Sababtoo ah waxa weeyaan yukallafu maa laa yastadiicuhu fa yucadabu calayhi, wuxuusan awoodina lagu kallifin waana lagu cadaaba, oo waxaa la leeya ilaa aad yeesho cadaabka lagaa saarma. Marka daa'iman cadaabkaad ku jira wey. Marka waa ru'yooday, xalaan ru'yooday, waxaadan hubin dadka ha u soo sheegi. Laba shayna ogaada: haddaad sax u ru'yooto, ru'yadu xaq tahay ooba waaba ru'yooto waxa waad arag, laakiin waa waxun xaaraan wey in la sheego, ma bannaan. Haddaad sheegtana inay dhacday u badanta. Saas darteeda inay mufsidiin yihiin waa inaad aragtaan. Waxaan ku ru'yooday iyadoo cadow xagga ka soo gelaayo, waxaan ku ru'yooday iyadoo abaar dadka u baaba'ayaan, hala qabo hal madow. Waaba marka horaaba hadalkaagu baadil ka bilowdaaba, xaaraan iyo dhibaato adaaba wadaba. Sababtoo ah shay dhibaataa qofka ku ru'yooda shan shayaa laga rabaa. Haddaad ku ru'yooto shan shayaa laga rabaa. Dhibaataad caawa aragta iyadoo musiiba dhacaydaad aad ku ru'yooto, shan shayaa lagaa rabaa dhibaatadaas si looga badbaado. Koow, maxaa ugu horreeya? Qof banu aadan ha u sheegin, waa shayga koowaad oo looga badbaado. Labo, Ilaahay ka magan gal shartaas, acuudu billaah min shari haadihi ru'ya, ilah adaan kaa magan galay ru'yadan sharteeda. Sow laba ma aha. Saddex, dhinacaad u jiiftay maahana dhinac kale u seexo.
Afar, weesayso haddaad awooddo. Shan, laba ragca tuko. Bis lagama yaabo inay kugu dhacdaba, nabigaaba noo sheegay sala la. Laakiin haddaad la soo booddo adigii faafaydo waa dhece. Marka haddaad aragtaan dad la wareegaayo waxbaan ku ru'yooday hal madow ha la qalo, waxa weeyaan waxaa tiraa mufsid adaa ugu horreeya, sharuna kaama horrey. Marka hana ka yeeli, isagu sharci ma dejiyo, sharci alla dejiyo. Hal madow goorma alla yidhi qal? Man taxallama, qofkii isku kallifa oo asagoon ru'yo arag yidhaa waa ru'yooday wey. Man taxallama, qofkii isku kallifa bixulmin ru'yo lam yarah, ru'yadaasoo lam yarah uusan arag, kullifa waxaa lagu kallifaa an yacqida inuu isku xidho bayna shaciiratayni laba xaboo heed ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walan yafcala, mana yeeli karo. Rawahu Albukhaariyaa wariyey aydan noqosho. Wa qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: ina afra alfiraa, been abuurada kan ugu been abuur badan, inta been abuura midka ugu been abuur badan, an yuriya rajulu, qofku waa inuu tuso caynayhi labadiisa indhood maa lam tarayaa, waxaysan arag. Been abuur waxaa ugu weyn qofku indhihiisa inuu tuso wuxuusan arag, macnaha wuxuusan ku ru'yoon inuu yidhahdo waa ku ru'yood. Wax ka weyn ma jirto been. Been abuurkaasaa ugu weyn. Rawaahu Lbukhaariyaa wariyey aydan noqoshe. Taasaa ugu weyn inuu yidhaahdo waa ku ru'yooday. Waxaa ugu weyn waxuusan arag inuu yidhaahdo waa arkay oo yidhahdo waa ku ru'yooday aydan noqoshe. Wa akhraja Bukhaari, waa soo saaray xadiida Samurata bni Jundub bituulihi, dhirirkiisa, xadiiskii dheeraa, fii manaami nabiyi, nabiga hurdadiisii sala allahu calayh wasalam. Wa fiihi, xadiidkaas waxaa ku jiray ana rajulu, xadiisku waa dheeraa. Marka nabiga laba malaganta u yimaadeen ay wadeen, waxyaaluhu arkay waxaa ka mid ahaa nin oo midi af badan lala ag taagan yahay oo halkaas cankaa looga jeexayo. Sida loogu jeexayo jeegadaasaa la geyn, waa ka tegin, haddana sankaa laga jeexin, halkaasaa la geyn, haddana intaa laga jeexin, halkaasaa la geyn, dhinaca kale u wareegin malag, markaas inta ka jeexin daanka canka kale, haddana ishuu jeexin, jeegadu geyn, sankuu jeexin, jeegadu geyn. Nin saas loo cadaabayo. Markuu tan dhammeeyo daankaana raysana, markaasuu inta kusoo laabto haddana jeexa. Markaasaa nabigu la yaabo labadii malag yidhi: war waa maxay ninka saatan loo cadaaba? Inna lilaahi, waa maxay noocaas qofka loo cadaaba? Markaasay uga jawaabeen waa kana. Ama rajulu, ay yidhaahdeen, ninkii waa qofaa loola jeeda, nin iyo naag waa isku mid. Ama rajulu, qofkii, alladii qofkii ra'aytahu aad aragtay yusharshiru xaala uu jeexaayo malagu shidqahu qowlalkiisa ama cankiisa, qowlalkiisa ama cankiisa, ilaa qafaahu qadaadka intii laga gaarana uu jeexaya, qadaadka ama jeegada, wa min kharahu sanka ninkii laga jeexaayey ilaa qafaahu ilaa qadaadkiisa ama jeegadiisa laga gaaro, wa caynahu isha ninkii laga jeexayey ilaa qafaahu qadaadkiisa intii laga gaaro ama jeegadiisa, fa innahu kaasu alrajulu waa qof qofkaasoo yaqduu kalahaya. Fa innahu kaasu alrajulu waa qof qofkaasoo yaqduu kalahaya subaxdii min beyti gurigiisuu ka kallihin, fa yakdibu wuu been sheegin alkadbata hal been, laba maaha, hal beenuu sheegin subaxdii, tabluqu waxay gaaraydaa beentaasu al aafaaqa jihooyinka. Markaasay magaalada iyo baadiyaha ku kala fidi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, isagaana kow bilaabay waxaas. Magaalada qofkii maanta saasa magaalada laga laha, maanta saasaa dhacdaa la yidhi, meel kas xaafadan waa laga soo sheegin, tan waa laga soo sheegin. Hal xaboo saaka ka lahay kelimad uu yidhi wey, kelimaddii saaka markaad baxday aad sheegtay ka war. Qofka noocaasa saasaa loo cadaabay, inta qabriga uu ku jira saas loo cadaabi, intaan qiyaamo la gaarin saasaa loogu cadaabay. Marka waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacala qofkaa ka magan galo, yuusanna hal kelimo waaxida maalintii oo beenuhu ka dhici. Wa canhu, nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calayh wasalam: yutbacu dabeecada looga dhigaa almu'minu qofka muuminka calaa kulli shayin wax kastaba, laysa alkhiyaanata khiyaano maahan iyo walkadiba been. Wa ruwiya, xadiiskan waxaa lagu wariyey biisnaadayni laba sanad, labada sanadoo daciifayni daciifa, can inabiy nabiga looga wariyey sala allah alay slm. Xadiiska marka asaga naga kaafiyey, waa daciif xadiiskan, wax badanuu ku soo celceliyey, laakiin xukunkiisa hadduu caddeeyey, xukunkiisii halkaasuu ku caddeeyey. Wa canhu, nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calayh wasalam: ina fi lmacaariidi sarbeebyaalka, sarbeeb hadal qofkaanu si u fahmaayo adiguna si kale aad u waddo weeye. Inna fi lmacaariidi sarbeebyaalka la manduuxatan wusci ayaa ku sugan, canilkadibi beentaa wusci uga sugan yahi.
Waxa weeyaan sarbeebta waxaa ku sugan waasic ahaansho, macnaha meel aad uga faka karto beenta wey, wusci ayaa ku sugan beenta kaarku. Laakiin xadiiskaanu hal cashar in laga dhigo u baahan yahay, maxaa yeelay qaladaa dad badan u fahmi kara. Sarbeebtu marna waa kuu bannaanta, marna kuuma bannaana. Markii beenu kuu bannaan tahay sarbeebtaa kuu bannaan. Been markay kuu bannaan tahay, beenna waxay bannaaneed waa dhowr gooran soo mara. Waryaa sheegaya saddexdii goor oo beentu bannaaneed? Waryahay dee wax badanaan ku celcelinay. Saddexdii goor oo beentu bannaaneed, haye, saddexdii aa la rabaa, saddex goor. Haye, sheeg adiga. Laba qof ood heshiisiinaydaad warka u kala qaadi, warkaas cuqdad kuuma qabin aad leeda, isagoo doobaayaad ka soo tag. Kana markaa u timaado waxaa leedahay cuqdad kuuma qabo. Koo, laba qof, islaax bayna naas, ninka iyo naagtiisa, mid walbaba kan kale caawa hadduu ka cabsado ha laysku wado un, ha laysku caba maaha. Laakiin hadday kala qofkii cabsada caawa ku faka kara. Waa labo. Tii saddexaadaa la rabaa. Dee ninkaas labuu riday, aawa raggii dhammaayeen casharka jooga. Haye, haye, xadiiska laftigiisii qof cabiraan rabi lahaa, waa fiicantiina. Alcadow, alcaduw uu ahaa laftigu. Cadowga, cadow waa ku qabtay, waxaa la yidhi ciidanka ka warran, waa imisa tiradooda, hubkoodu sahal kuu yaalla, hayse ku tashaaye. Ma bannaana inaad sheegtaa, been aa kuu bannaan. Saddexdaas goor bisay beentu bannaanta. Saddexda goor marka beentu kuu bannaan tahay, waana la mid qof muslima naftiisa marka la badbaadayna waa bannaanta, cadowgaa laga badbaadaya, illa waa cadowgii. Gurigaagiyaa qof soo galay muslim, markaasaa la war hebel maarag, waana la gawrici rabaa, gardaraana lagu dila. Haddii gar lagu dili rabo ma qari kartaa? Yaa yaqaan xadiiskii diidaaya qof dembi xaqa lagu haysto, dembi soo galay, qofka badbaadiya inuu dembaabay? Yaa haya daliilkeeda? Haye, akhi. Lacana allaahu man aawaa muxditan, nacladu ha ku dhacdo qofka dembiile qariya oo soo dhoweeyey. Qof dembi galay, xuduudda allaa laga oofi rabaa, markaasuu qarina ama u dacwoona. Marka kaas, laakiin qof gardarro lagu haysto inaad qaridaa waajib wey. Markaa fiiri, marka saddexdaas gooroo beentu kuu bannaan tahay, waxaa la rabaa xataa saddexda goor sarbeeb inaad adeegsato, si ayaguna ay u fahmaan qalad, adiguna aad run ula jeedo. Halkaas ma la fahmay? Sarbeebtu markaasay bannaan tahay. Maxaa soo haray? Qofaad muslim ah oo xaq kugu sheegana, xaqii kugu leh aad ka dhaara rabtaa, markaasaad wax kale qalbiga ku qabanay. Nabi Maxamed xadiis saxiixay uga sugan tahay, sida qofkaas kula doodaya u fahmaya weeye alla agtiisa lagugu xisaabtama, ee wax ay kuu tarayda male sarbeebtu. Masaladaas waa masale muhiim. Qofaa waxa adigu waxa isleedahay waxa maya waa iska duurkaan qaadsiiyey, saasaan anugu niyeysta, kama jirto, waxba kama jiraan. Waxa weeye qofkaas muslimka ah oo kula doodaya siduu u fahmaayo, sidaasaad ku dhaaratay, ayadaad ku dooday, alla agtiisa saasaa kaaga qoran, ee qalbigaagu waxba kaama badbaadaya. Markaas masaladaas ma la fahmo? Waana agarka masaa'ilka dad badan ku qaldan yihiin oo moodeen inay been ka fakadeen. Marka masaladaas, marka xadiisku dee hal cashar ku haboono, laakiin in guud ahaan la fahmo labadaas qaybood un kaliya weeye, macnahaan in la fahmo muhiim. Xadiidka marka asagoo marfuuca wuxuu ku wariyey Bukhaari adabulmufradka, waana daciif, laakiin asagoo mawquuf oo Cimraan ibni Xusayn ayaa lafdigiisa ah oo saxiixa ayaa sugan, kaasaa saxiixa. Wa qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ugu filan isman dembi, an yuxadida inuu sheego bikulli maa shay dhammaantii samica uu maqlo. Qofka dembi waxaa ka dharji karo naar uu ku tago, waxaa ka dharji kara intaa dadka ka soo maqasho inaad sii sheegto. Bal halkaas u fiiriya, fitanta iyo balaayada iyo hirka dadka dhex qaadaya, shartaas wax kale kama timaado. Qof dhifoo hadda dajaalo isagu beenta xuriya, iyo dadka agarkooda oo iska qaafiliin ah oo waxay maqlaan qofba qof u sheegaya, maanta saasaa la yidhi, maanta saasaa dhacday, maanta saasaa la yidhi. Naar dembi aad ku gasho intaasaa kugu filan. Sababtu waa maxay? Waaba soo maqlay inaan sheega, xaa ii diida. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximahullah markuu Muslimka sharxayey, wuxuu yidhi: fi lxadiidi azajru can altaxadufi bikulli maa samica alinsaan. Xadiiska waxaa ku sugan in layska canaanto, layska reebay inuu qofku sheego wuxuu soo maqlay dhammaantood. Maxaa dhacay? Fa inahu yasmacu fi lcaadati asidqa waalkadiba. Qofka sida caadadaa warkuu maqlaa qaarna waa been, qaarna waa run. Waxaad maqasho dhan miyaa run? Ma aha. Qaarna waa been, qaarna waa run. Qofkii marka sheega wax alla wuxuu soo maqlay run iyo been inuu sheegayo waa la huba. Marka inuu been sheega waa la huba. Marka wax alla waxaad soo maqashay labaa loo kala qaadaa. Koo, Warka runnimadiisa aanadan ogeyn xagga la dhiga. Maxaa soo haray? Warka aad ogta inuu run yahay. Laba loo sii kala qaada, ma bannaana inaad wada sheegtaa. Waa keed ogta inuu run yahay day laba loo qaadi. Kelimad sharu ka dhalanayda haddii la sheego, ma bannaana inaad sheegta. Kelimad aad ogtahay inay run tahay, sharna aysan ka dhalayn, taasay kuu bannaanta inaad sheegto. Marka ugu horreyda kelimadaha aad maqasho meeqaad u qaybin? Labo. Waxaadan ogeyn runtooda iyo beentooda, kaas xagga iska dhig. Wixii aad ogtahay runtooda maxaad u qaybin? Labo. Wax sheegidda la sheego dhibaata ka dhalanayda iyo waxaan dhibaata ka dhalayn. Wixii dhibaata ka dhalayna ma bannaan inaad sheegto. Wixii aan dhibaata ka dhalayn runna inay yihiin aad ogtahay waa sheegi karta. Marka masaladaasuna waa masale muhiima. Rawaahu Muslim xadiiska wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: almutashabbicu, qofka iska dharjiya, bimaa lam yucda, waxaan la siin, ka laabisi thawbey zuurin, laba go' oo been ah qof xidhanuu la mid. Waxaan la siinoon allaba siin qofka iska dharjiya, maxaa loola jeeda? Wuxuu sheeganaa wuxuusan lahayn, wuxuu sheeganaa wuxuusan lahayn, cilmi uusan lahayn uu sheeganaa, oqoon cilmi ama shareecada islaamka ha ahaato ama cilmi maadi ha ahaado, wuxuusan oqoon u lahayn uu sheeganaa. Laba go' oo beena qof xidhanuu la mid yahay. Ilaahayna waa fadeexayna intaan aakhire la gaarin. Waxaa dhici karta wuxuu isku qurxinaa, maalu sheegana, qani qaniyu iska dhiga, waa faqiir, qani qaniyu iska dhiga. Wuxuu rabaa daduu rabaa inuu dhaco, daduu rabaa. Waad aragna annaga, waa dhacay, dadkii uu dhacaan ba arkay, faqiir waayo, waxba ma haysto. Kaasuu kan ka dhiib maqaayadda, kan hotel seexi, kan hotel deji, kan gaari saar. Wuxuu leeyahay xagga halle meeshaas. Markaas wuxuu iska dhigay qani, hadhow rabaa inuu qani markay dadku u fahmaan dayn ka aruuriyo oo uu la goosto. Waa tuug. Marka dadka nuucaasa ee waxa weeyaan waxaan alla siin sheeganaa, laba go' oo beenahay wataan. Waxaan alla siin qofku inuu isqurxiyo isagoon qofna ku khiyaanayno waxa weeyaan dhib mala. Waxaa ka mid a yidhahdeen culammadu soo galayo qofka aan zaahidka inuu dadka zuhaadda dharkooda xirta, dad uusan ku dhaqan ahayn uu dharkooda iska xidhana oo iska yeelyeela, mana waddadiina kuma socdo. Calaa kulli xaal, waxaan alla siin qofka iska muujiya, almutashabbic, qofka iska dharjiya, bimaa lam yucda, ka laabisi thawbey zuuri, laba go' oo been ah qof xidhan uu la mid yahay. Rawaahu Muslim ayaana xadiiska wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: iyaakum wadanna, idinka iyo malahaan idin kala digaa, war beentay malaha iska ilaaliya. Fa ina danna, maluhu, akdabu lxadiidi, waa hadal midka u been badan. Hadal qof sheego yaa u been badan? Malaha. Muttafaqun caleyh. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxbaa qalbigaaga ku soo dhacayay ku soo dhicin loolama jeedo. U fiirsada siduu yidhi Imaam Nawawi markuu Saxiix Muslimka sharxayey, wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa taxqiiqu danni, sida qaala Alkhadaabi yidhi, Abu Sulaymaan Alkhadaabi uu ka soo naqliyey. Wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa taxqiiqu danni wa tasdiiquhu, waxa qalbigaaga ku soo dhacaya oo malaha ah, qof hebel waxaasaan u maleeyey inuu saas yahaan u maleeyey, inuu saas yahaan u maleeyey, malahaas inaad run ka dhigatood wax ku dhisto xaaraan weeye. Beenna midda ugu weyn waa middaas. Wixii qalbigaaga ku soo dhacood qof u malaydo, mar haddaadan ku hubin, waa laga fogaadaa, waa laga fogaadaa. Marka yaan qalbigaaga wax ku soo dhicin maaha, laakiin ha ku dhaqmin wey waxa malaha oo qalbigaaga ku soo dhaca, ha ku dhaqmin wey macnaheedu. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaaatun, saddex qof, laa yukallimuhum allahu, alla la hadli maa. Alxadiida, xadiidka dhammaystir. Wa fiihi, waxaana ku jiray saddexda, melikun, boqor, kadaabun, been badana, nin madaxweynaa oon balaayo haysan oon cidna u xirxirnayn oo haddana been daldala, Ilaahay lama hadla maalinka qiyaamaha. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Bismi illaah. Horta intaana ka bixin casharka, waxaan rabaa inaan ugu dhaaro karaa. Muxuu ula jeedaa? Hadduu ula jeeda gacanta ma la saara marka la dhaaranaa, waajib maaha in gacanta la saara. Qofku hadduu yidhahdo wallaahi waa dhaarta, hadduu yidhahdo billaahi waa dhaarta, hadduu yidhahdo tallaahi waa dhaarta, hadduu yidhahdo bicizat illaah, alle cizadiisaan ku dhaarta, waxaa la rabaa Allah asmaadiisa iyo sifaaddiisa inuu ku dhaarto. Hadduu ula jeedo musxafkan ku dhaartay, maya, ma ku dhaaro karo. Waxa lagu dhaarana waa maxay? Allah asmaadiisa, sifaaddiisa. Qur-aanka waa dhihi karaa, kalaamka Allaan ku dhaartu dhihi karaa. Qur'aanku waa kalaamullahi, waa sifo Alla iska leey, waa lagu dhaaran karaa. Qur'aankan ku dhaartay waa dhihi karaa. Qur'aanku waa kalaamullah, sida Ahlu Sunna Waljamaaca qabaan waa saas.
Waxaa ku khilaafsan ashaacirada, baalka muctasilada oo iyagu qaba waa makhluuq. Laakiin musxaf marka la yidhaahdo oo warqadaha iyo waxa ku qoran iyo waxbaa isla soo gelaya marka.